Filimkeena wuxuu ku bilaabmaya 1997-kii. Waxaanu arkaynaa koox askar ah oo soo qabatay nin argagixisa ah, waana xidhxidheen, laakiin si kadisaa ninkii ay xidheenba wuxuu sitaa bambo, wuxuuna rabaa inuu dilo. Laakiin askari ka mid a ciidanka ayaa isku tuuraya ninkiisi uu asxaabtiisa u badbaadiya, waanuu dhimanaya. Raggii ay isku tiimka ahaayeenna waa uu badbaadinaya. Kadib Haari oo hogaamiyaha kooxda ahi wuxuu tegaya aqalkii ninkii askariga dhintay, wuxuuna ka odhanaya: "Ninkaagu waa geesi, si uu noo badbaadiyay ayuu naftiisa u waayey." Waana ooyeysa xaaskiisu. Kadib wuxuu siinayaa bila sharafeedkii uu guddoonsiin lahaa ninkeeda, laakiin way diidaysaa, ka yar ayuu siinayaa. Ugu dambeynna waa uu kasoo baxayaa. Kadib dhacdada markii 17 sano kasoo wareegtay, waxaanu arkaynaa meeshan waana Argentina. Raggan waxay soo afduubteen dhigtoorkan, waxaana la yidhaahdaa Doctor Arnold, jaamacad ayuuna dhigaa. Wakhtigaas albaabka lasoo garaacaya, mise waxa weeye nin sirdoon ah, wuxuuna rabaa inuu badbaadiyo dhigtoorka, wuxuuna dilayaa dhammaan wixii gudaha ku jiray. Wakhti yaroo kooban ayuu ku dilaya, laakiin wax yar kadib albaabka ayaa lasoo garaacaya. Sirdoonkii soo eeg ayuu is odhanaya cidda soo garaacday, mise waa la dilaya. Laba qaybood ayaana laga kala dhigaya. Waxaana dilaysa gabadhan oo Jiisan laydhaa, waxayna u shaqaysaa ninkan oo Valentin laydhaa, waana ganacsado weyn, laakiin maskaxdiisu ma yaro fadhido, waxbaa ka yar siiya. Wuxuuna rabaa inuu adduunka hal wadan ka dhigo. Kadib wuxuu kaxaysanaya Arnold, waana ka tegayaan meesha. Haddana filimku wuxuu ina geenayaa magaalada London, gaar ahaan xafiiska sirdoonka ee Kingsman. Ninkan waa Arthur. Dhanka kale, maamulaha Kingsman wuxuu shir la gelayaa dhammaan inta la shaqaysa, wuxuuna u sheegayaa in la dilay ninkii ugu muhiimsanaa hay-adda oo maanta la dilay, isagoo badbaadinaya dhigtoorka. Kadib Marlin wuxuu u sheegayaa in si deg deg ah loo soo doorto sirdoon cusub oo ninkii dhintay xaggiisa gala, weliba si deg deg ah. Kadib waxaanu ogaanaynaa inuu Haari ka mid yahay sirdoonka Kingsman. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Egas oo aada u weynaaday oo sidii u haysta biladii uu Haari siiyey. Waxaynu ogaanaynaa in hooyadii nin kale guursatay oo weliba xun. Maalin isagoo dibadda jooga wuxuu raacaya asxaabtiisa iyagoo iska fadhiya meel iskana shaahaynaya, mise waxa uu imanaya koox, weliba way caayayaan. Laakiin Egas ma hadlaya, meeshana wuu isaga tegaya, mana la dagaalamaya. Mise markuu soo baxa waxaynu arkaynaa inuu kasoo xaday ninkii furaha gaadhigiisa, isagoon weliba ogaan ilaa imika. Kadib way kaxaysanayaan gaadhigii, wayna kusoo xaraabaysanayaan. Islamarkaa askarta arkaysa oo qabanaysa, waxayna geynayaan jeelka, waxayna ku dhahayaan waalidka waco, laakiin wuxuu wacayaa nambarkii silsilada ku yaalay ee Haari, wuxuuna u sheegaya inuu joogo jeelka uuna rabo inuu kasoo saaro. Kadib waa uu kasoo saarayaa jeelka. Aroortii isagiiyo Haarina waxay fadhiisanayaan meel, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan kuu caawiyey keliya waayo aabbaha ayaa geesi ahaa, weliba noloshiida ayuu badbaadiyey, waxaana u haystay inaad aabbaha oo kale tahay, laakiin waxaan arkayaa inaanad ahayn oo aad dib jir tahay, meelna aad ka shabihin aabbaha." Si kadiisa waxa u imanaya raggii uu gaadhiga kasoo xaday. Kadib waxay caayayaan Egas si uula dagaalamo, islamarkaana ay u garaacaan. Mise damba kama lex caydooda, waa uu dhegaysanayaa uun. Kadib Haari ayaa ka xanaaqaya, wuxuuna ku odhanaya: "Wiilka isaga tag, meeshana ka taga, gaadhigiinina waad haysataane dhibka joojiya." Kadib ninkii gaadhiga ayaa caayaya, Haarina aad ayuu u xanaaqaya. Kadib dhakada ayuu ka jaraya koob, waanu garaacayaa dhammaantood mid mid weliba, wuxuuna barayaa edabta iyo sida dadka waaweyn loola hadla. Haari wuxuu u garaacayaa si waali ah. Kadib dhammaantood iyagoo dhulka yaalla ayay ka tegeen. Egas wuxuu ka yaaban yahay siduu raggaasoo dhan u garaacay. Kadib way israacayaan, waxayna tegayaan xafiiskii Kingsman. Markay meesha tagaan wuxuu ku odhanayaa Haari: "Ka waran haddaad sirdoon noqoto?" Waa uu yeelayaa isagoon kaba fikirin Egas, wuxuuna ku odhanayaa: "Waxaan nahay hay-ad sirdoon ah oo aanay cidi ogeyn, hadafkeeduna ay tahay baabi'inta ciddii khiyaamo wadda iyo ilaalinta waddanka." Kadib Haari waa uu kaxaynaya, waxayna raacayaan wiishkii geynayay Kingsman. Egas waa uu faraxsan yahay, wuxuu u haystaa inuu ka mid noqday sirdoonka. Meesha markuu aado wuxuu ogaanayaa in dad kale joogaan oo uu gelayo exam, qofkii ku guulaystaana uu noqonayo sirdoon. Marlinna waxa weeye ninka ka qaadaya examka, wuxuuna ku dhahaya: "Examku ma fududa, qof keliya ayaana la rabaa inuu sirdoon noqdo, sidaa ula socda." Kadib Egas waa uu isdiyaarinaya, wuxuuna baranayaa gabadh laydhaa Roxy. Mise habeenkii marka la gaadho waxay toosayaan meeshii ay hurdeen oo biyo ku furmeen, meel kastana way ka xidhan tahay, waxay sameeyaanna ma aqaanaan, qolkiina biyuhu waa ay kusoo badanayaan. Mid kastaana wuxuu bilaabayaa inuu si uun ku badbaado. Intii kale albaabka ayay is odhanayaan furmana furmaya, laakiin Egas wuxuu arkayaa muraayadda, wuxuuna isku dayayaa inuu jabiyo muraayadda ilaa marka dambe uu ku guulaysto, sidaana ay dhammaantood ku badbaadaan. Kadib waxa uu imanaya Marlin, wuxuuna u sheegayaa inay ku guulaysteen imtixaankii u horreeyey, wuxuuna ahaa imtixaan iscaawina, laakiin keliya waxaa fahmay Egas, isaga dartiina waad ku guulaysateen ayuu ku odhanayaa. Kadib Haari wuxuu u tegayaa Doctor Arnold, wuxuuna rabaa inuu ogaado ciddii dishay saaxiibkii isagana afduubatay iyo sababta ka dambaysa. Mise intuu la hadlayay madaxii Arnold ayaa qarxaya. Haarina intaanu qarxi meesha wada gaadhin ayuu ka boodaya, waxaana soo gaadhaya dhaawac aad u badan, wuxuuna gelayaa kooma, dhakhtarka ayaa la dhigayaa. Dhanka kale Valentin wuxuu u tegayaa boqorada wadanka iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna u sheegayaa qorshihiisa, laakiin boqoradu way ka diidaysaa qorshihiisa, waxayna ku dhahaysaa waa qorshe ay dad badani ku dhimanayaan, mana yeelayo.
Kadib Jason waxay kaxaynaysaa boqoradii, dibadda ayay u saaraysaa. Kadib waxaa arkaya bodyguardka boqoradda. Islamarkaa waxaynu ogaanaynaa gabadhan inay wax kala tahay, wayna dilaysaa raggii dhammaantood. Wakhtigaas ra-iisul wasaaruhu waa baqaya, waanu yeelaya qorshihii Valentin ahaa inuu dadka qoorta simikaadh ka geliya uuna maamulo. Dhanka kale, Marlin dhalinyaradii ayuu tababarkii ku wadaa, wuxuuna ku odhanaya mid kasta aygiisa ha doorta, hana tababaro aygiisa. Agas waxaa kusoo hagaagaya ay yar oo dhaga adag, dhiblowna ah, waana isla daalayaan. Wuxuuna ku odhanaya, ma inaad faashil noqdaad rabtaa? Waanu qaadaya. Kadib maalimo Egas wuxuu u tegaya Haari oo soo kacay si uu u ogaada caafimaadkiisa. Haari wuxuu ku dhahay, weli liiskii baad ku jirtaa, inaad ku fashilintay ayaaban ku moodayay. Waxaa u soo gelaya Marlin, wuxuuna ku odhanaya dhigtoorka qoorta waxaa kaga jira simikaadh, waana ka uu ka kacay qaraxu. Waxaana uu sheegayaa cidda samaysay simikaadhka, waana shirkadda Valentin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu dad badan ku xidhay simikaadhkiisa oo uu dadka ku yidhi caqli sare ayuu yeelanaya qofka gasta, dad badanna waa uu ku beeray simikaadhka, laakiin lama oga waxa uu ka raba ninkan simikaadhka. Dhanka kale waxay ku jireen examkii dhalinyartii ilaa ay kasoo hadhaan Egas iyo Roxy. Waxaana lagu odhanayaa, si aad sirdoon u noqoto waa inaad dishaa aygaaga, weliba intaasoo dhan aad rabeynaysa. Laakiin Egas ma rabo inuu dilo aygiisa, waanu diidaya. Laakiin Roxy waa ay dilaysaa aygeeda. Waxaynu ogaanaynaa inay xabaddu fake ahda oo lagu qiimeynayay uun oo la rabay qofka amarka fulin kara in la ogaado. Roxy ayaana ku guulaysatay. Isla waqtigaas wuxuu tegayaa Valentin kiniisadda, dadkii xaggaas joogayna wuxuu ku beerayaa dhammaantood simikaadhkii. Kadib waa uu ka baxaya. Mise waqti yar kadib Haari ayaa imanaya meesha. Waxaynu ogaanaynaa inuu Valentin shaxdan u dhigay si uu dilo Haari. Simikaadhkuna wuxuu u saamaxayaa inuu dadka siduu doono ka yeela. Kadib dadkii wuxuu ku amrayaa inay dilaan Haari. Meeshana waxaa loo dagaalamaya sidii dad waalwaalan oo kale. Haarina waa uu la dagaalamaya dadkii, mid mid ayuuna u dilayaa si aanay dadku u dilin. Kadib dhammaantood xaggaas ayuu ku dilaya, waanu kasoo baxayaa meesha. Mise waxaa ku horsugaya meesha Valentin. Markuu sidaa ula hadlo waa uu dilayaa Haari. Kadib Arthur wuxuu u yeedhayaa Egas, wuxuuna u sheegayaa in la dilay Haari. Aad ayuu uga murugoonayaa Egas. Mise wakhtigaas isagoo la joogo wuxuu arkaya in Arthur qoorta uu kaga jira simikaadh, wuxuuna ogaanayaa inuu khaayin yahay Arthur uuna la shaqeeyo Valentin. Kadib Arthur wuxuu siinayaa Egas koob sharaab ah. Markuu cabo Egas sharaabkii, Arthur wuxuu ku odhanayaa, sharaabkaad cabtay waxaa ku jirtay sun, waana sun casri ah kuna shaqaysa remote. Wuxuu ku odhanayaa Valentin wuxuu iisoo bandhigay qorshihiisa oo ah inuu dad badan uu dilo, weliba dadka aan taajiriinta iyo magaca lahayn oo dhan, waayo malaayiinkaas culayska ayay ku hayaan dhulka. Kadib markuu simikaadhka ku xidhay waa uu qarxinaya dhammaantood, dad yaroo kooban ayaana ku noolaanaya adduunkan oo bilaa buuq ah. Wuxuu gaajaysanaa, gaaja ku dishay. Haye, fikirkaaga ii sheeg, ayuu ku dhahayaa Egas. Maad nagu soo biiri mise suntan kugu dilaa oo remotekan taabtaa? Wuxuu ugu jawaabayaa, intaan idinla jiri lahaa anoo dhintaa dhaanta. Mise wuxuu taabanayaa remotekii, laakiin waxaa kadis noqonaysa inuu dhimanaya Arthur. Waxaynu ogaanaynaa inuu jeediyey Egas mar uuna kala bedelay labada koob uuna cabay Arthur suntii. Halkaana waa uu kaga caqli badiyey odaygii. Kadib moobeelkiisa ayuu furaya, wuxuuna arkaya in 6 saac ka dhimantay dadka in la dilo. Kadib Marlin ayuu sheegaya wax kasta, waxayna isku diyaarinayaan inay badbaadiyaan dadka oo ay ka qabtaan Valentin waxaanuu wado. Dhanka kale, Valentin wuxuu isugu yeedhayaa dhammaan dadkii lacagta lahaa, wuxuuna u sheegayaa inta qof ee meeshan joogtaa inay tahay inta keliya noolaanaysa, waxa dibadda joogaana ay dhimanayaan, 6 saac oo keliya ayaana ka dhiman. Waqtigaas Egas ayaa meesha imanaya, waxaanu kusoo gelayaa xafladda kaarhkii Arthur. Kadib wuxuu usoo gelayaa gudaha, wasiirkana waa uu tegayaa, laakiin waa uu suuxinayaa wasiirka. Kadib wuxuu qaadanayaa laptopkiisii si uu u jabsado Valentin systemkiisa. Mise markuu sidaa ugu xidhiidhiya Marlin, waxa qoorta midi kaga qabanaya saaxiibkiisii uu kaga guulaystay examka oo u shaqeeya Valentin. Mise Egas waa uu feedhaya, waanu suuxinayaa. Dhanka kale, Roxy waxay aadaysaa hawada sare si ay u qarxiso mid ka mid a satellite-ka uu isticmaalaya Valentin, waanay ku guuleysanaysaa inay qarxiso. Waqtigaas Valentin wuxuu furayaa systemkiisii, mise markuu furo ma shaqaynayaba oo qof baa xumeeyey. Wuxuuna ogaanayaa in satellitekiisa mid ka mid a la qarxiyey. Mise wuxuu diyaarsaday satellite kale. Kadib Egas wuxuu kusoo laabanayaa diyaaradda. Marlinna waxa uu ku dhahayaa satellite kale ayuu isticmaalaya, waqti kooban inuu dadka dila ayaa laga yaabaa, waana inaad gashaa meesha oo soo guulaysataa. Egas wuxuu soo gelayaa meeshii, wuxuuna la dagaalamayaa raggii. Kadib raggii xabad ayay ku furayaan, laakiin waa uu ka badinaya, waanu dilaya. Mise ninkii Egas ahaa wuxuu isku bedelay ninja, awood waali ah ayuuna la soo baxay, qof kastoo kasoo horbaxana waa uu dilaya. Marka dambe uu meel soo gaadho, rag badanna ay soo weeraraan. Kadib Egas wuxuu la hadlayaa Marlin si uu u caawiyo. Kadib Marlin wuxuu bilaabayaa inuu hacking gareeyo systemkii uuna qarxiyo dhammaan ciidankii xaggaas joogay, waayo simikaadhkii ayaa ku jira, dhammaantoodna waa ay qarxayaan sidii in baaruud la qarxinayo kale. Markana bambo waxa lama dhihi karo, dhammaan wixii meesha joogana way dhimanayaan oo dadka meesha joogay oo keliya ayuu dilaya, dadka kale ma qarxinaya Marlin. Mise Valentin ayaa arkaya, waanu ka xanaaqaya waxa socda, wuxuuna adeegsanayaa satellite-kii kale, waanu ka shaqaysiinaya.
Kadib dadkii waxay bilaabayaan inay islaayaan markuu ka shaqaysiiyey sidii dad waalan ayaana laysku leynaya. Magaalooyinkii wixii dad joogayna way isleynayaan. Caalamkao dhanna wuxuu isku bedelayaa goob dagaal, dadkii oo dhanna xabaalaha ayay isku darayaan. Kadib Egas waxa uu helayaa Valentin, wuxuuna la dagaalamayaa Jason, waxayna u dagaalamayaan si waali ah. In badanna way isla dagaalamayaan ilaa marka dambe uu ka caqli badiyo uuna dilo. Ana kuma daynayo. Dhanka kale wuxuu dilayaa Valentin, midi ayuu ku dhufanaya, waanu dilaya, dadkiina waa uu ka badbaadinaya, sidaana waa uu ku guuleysanaya. Marka dambe waxa uu tegaya boqoradii oo meel ku xidhan, waanu ka furaya, wuxuuna sidaa ku noqday aabihii oo kale, laakiin farqiga u dhexeey waxa weye isaguu nool yahay. Ciyaaray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.